Aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh aad ku timaadeen, walow diyaar garowga annaga uu liito, sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen. Muhiimaddu waxaa weeyaan dad walaalo ah la yahay, daris baa la yahay, xad baanu leenahay. Midnimada iyo cadowga dhexdeena ku jira ee Shabaab inaan hal fikir ka lahaanaa muhiima. Xaalad kasta oo taaganna wada shaqayn aan ka lahaano. Ahmiyaddana waa sidii ay idiin sheegeen mas-uuliyaddii inaga horreysay, sababtoo duulduul yar iyo dhibaato yar oo dhacaysa cid kale ayay fursad u tahay oo ka faa'iidaysanaysa inta badan. Si marka taa aysan u dhicin, far keliya foolma maydhay Soomaalidu tiraahdaa, inaan midowno oo yacnaha aan ka wada shaqeyno xaaladda dhabta ah ee iyo xiriirka darisnimo. Si ahaan dowladdu dadaal bay ka wadaa degmadan, la doonayo yacnaha in laga sameeyo immigrationkii, la doonayo in laga sameeyo customkii, isku socodka iyo ganacsigana uu noqdo mid caadi ah. Fursado badan baa marka jira oo ganacsi, cidda ugu badan ee ka faa'iideysana waa bulshada labada dhan. Taa marka haddii ay colaad iyo dhibaato ay jirto, way adkaanaysaa isku socodkeenna iyo wada shaqaynteennu. Si taa aan meesha uga saarno, kulankan waxaan filayaa waa kulankii u horreeyey ee maamul goboleedkiina iyo maamulka annaga aan ishor fadhiisanno. Waxaan aad u jecel lahay marka si isku tanasul leh oo kala socod leh oo is-ixtiraam leh oo walaaltinimo leh inay hawsheenu noqoto, innaga oo muddaysanayna, bilaabanayna howlaheenna, wakhti badan lahaanayna, kulamo kala qaadanayna, goobihiina aan idinku iman doonno, goobaha annaga aad noogu iman doontaan. Diyaargarowkan ka fiican aan muujinayno inuu ahaado wada shaqaynteenna iyo wada socodkeenna, xiriirkeennana uu ahaado mid smooth ah. Dhibkii halka gudihiina ka dhaca aan annaga xallin karno oo aan idinka furi karno, dhibka annaga dhexdaan aan tabaynana inaad nala furi kartaan, ka labada dhinacana aan wada furi karno. Taa unbay hawsha ay ku hirgeli kartaa. Si ahaan waad ogtihiin, dowlad ahaan, Etoobiya ahaan, gargaarka iyo taageeraha ciidan ee aan Soomaaliya ka sameynay, waxa oo dhan yacnaha waa wax walaaltinimada iyo isku soo dhoweynta muujinaya. Haddii shalay taariikh madow ay jirtay, maanta taariikh cad baa jirta. Waxa ugu badan ee dalka ka howlgelayana waa ciidamadeenni. Waxa ay aan danaynaynana waxaa weeyaan in aad dowladnimadiina iyo nidaamkiina uu idiin dhismo, annaguna yacnaha taanada aad nagu taageertaan oo garab aad noogu noqotaan, wixii dhibana aan iska furi karno mar walba. Qaabkaasaan kolley aan jecel lahay. Taana xalkeedu wuxuu ahaanayaa in yacnaha waxyaalaha dhidhiman ee madmadowga keeni kara aynu meel uga soo wada jeedsanno si aynu u wada furno. Aad baad u mahadsantihiin mar kaliya. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waad mahadsantihiin.